Dad ka tirsan dowladda oo wasiire ah ay sameeyeen dhallinyarada Digil Mirifle inay kala qaybiyeen.
Mas-uuliyiinta dowladda, madaxweynaha ugu horeyn, waxaa u caddeynaynaa in maaragtay ninkaas odaya wasiirka ah uu ka shaqeynayo midnimo xumada dhalinyarada inuu ka shaqeynayo.
Midowda dhalinyarada Digil iyo Mirifle oo kulan aan caadi ahayn isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa waxay uga hadleen kala qaybin ay sheegeen in wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu ku sameynayo dhalinyarada beesha, isaga oo ay ku eedeeyeen in dhaqaale uu ku raadinayo. Dhallinyaradan ayaa ku eedeeyey wasiirka gaashaandhigga inuu sameynayo dhalinyaro been abuur ah oo uu danihiisa ka dhex arkay si uu isaga horkeeno dhalinyarada beesha Digil iyo Mirifle, waxaana ay tilmaameen in uu kasoo gudbay xadka waajibaadka qaran ee loo igmaday. Waxay ku eedeeyeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya inuu ka shaqeynayo kala qaybinta dhalinyarada beesha halkii uu ka shaqeyn lahaa isu keenidooda, isaga oo ka dhex raadinaya sida ay hadalka u dhigeen dano gaar ah. Madaxda dowladda ayay u direen fariin ku saabsan in marnaba aan la aqbali karin kala qaybinta dhalinyarada beesha, iyaga oo si weyn kaga soo horjeestay xaflad la sheegay in looga hadlayo doorasho qof iyo cod oo uu wado wasiirka gaashaandhigga, iyadoo dhallinyaradani ay tilmaameen in tani ay tahay mid lagu kala qaybinayo dhalinyarada. Midowda dhalinyarada Digil Mirifle ayaa hay-adaha amniga waxay u sheegeen in xafladda lagu qabanayo hoolka Sahal ay tahay mid lagu kala qaybinayo dhalinyarada beesha, islamarkaana keeni karta isku dhacyo iyo dhibaatooyin hor leh. Waa kuwan dhalinyaradan oo ugu horeeyo guddoomiyaha midowda dhalinyarada Digil Mirifle oo iyagu markaasi ka hadlaya eedda ay u jeedinayaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Ka xunnahay mas-uuliyiinta dowladda lagu matelo oo qaar wasiire yihiin, qaar xildhibaano yihiin, inay maaragtay ka shaqeeyaan dhalinyaradii dhibaatadooda, midnimo xumadooda, meeshay ka shaqeyn lahaayeen dhalinyarada midnimadooda iyo wanaagooda. Si gaare wasiirka gaashaandhigga Jaamac waxaan sheegeynaa, dabcan aan bulshada Soomaaliyeed u caddeynaynaa in dhalinyarada dhexdooda dhibaato ka wado, asagoo og dhalinyarada nidaam inay leedahay, dabcan uu jiro nidaam dhalinyaro ay suubsatay, doorasho nidaamsan uu jiro, guddoon rasmi ay jiro, yuu ka tilaabay iyadoo laga fiirinayo xaalado kaloo siyaasadeed laga fiirinayo. Annaga bulshada Soomaaliyeed waxaan u caddeynayna haddii aanan hogaanka dhalinyarada Digil Mirifle ee xurta iyo xalaal lagu soo doortay inaanan barnaamijkaas qayb ka ahayn, wax dhalinyarada Digil iyo Mirifle dhibaato u keenaya aanan ka shaqeynaynin marnaba. Mas-uuliyiinta dowladda, madaxweynaha ugu horeyn, waxaan u caddeynaynaa in maaragtay ninkaas odaya wasiirka ah uu ka shaqeynayo midnimo xumada dhalinyarada inuu ka shaqeynayo. Intaasaan u caddeynaynaa.
Waxaan caddaynaynaa annaga inaan qayb ka ahayn ay wadaan, ay gadaal ka riixayaan, ay kharashaad ku bixinayaan siyaasiyiin oo kasoo jeedo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan maaragtay ugu digaynaa siyaasiyiintaasi inay maaragtay falalka noocaana inay ka waantoobaan. Haddii maaragtay arrintan ay ka joogsan waayaan, annaga inaan ka dhalinyaraan inaan tallaabo sharci ka qaadi doono hadduu Alla idmo, annagoo ah hogaanka oo saxda ah la doortay ee bulshadana ay dooratay, ay magac dad kale wadana ay maaragtay magacaasi aysan ka qaban karin magaalada Muqdisho wax xaflada ah.
Waxaan rabnaa inaan caddayno dad ka tirsan dowladda oo wasiire ah ay sameeyeen dhallinyarada Digil Mirifle inay kala qaybiyeen, oo ay u kala qaybiyeen loogadii saxda ahayn oo Digil Mirifle soo daabacdeen, laga arki karo runtii kaamirooyinka shaashadaha, iyagoo ku tilmaamayo dhalinyaro Digil Mirifle. Runtii waxyaabaha dhallinyaradan ka kacday oo shirkan jira ay u qabatay waxaa sabab u ah in magacooda lagu been abuurtay, loogadooda lagu been abuurtay, astaantii midnimada dhalinyarada Digil Mirifle u ahaydna lagu been abuurtay. Runtii doorasho qof iyo cod ah habeen iyo maalin dhalinyaradan guud ahaan diyaara u yihiin.
Siyaasiyiintaas hal noo qabada lana mudane madaxweyne, siyaasiyiintaas inay noo qabada fadaana barnaamijka geeka laku qabad haaye, geeka jamaata taariikhta 17 eta laku qabad haaye hoolka Sahal. Barnaamijkaas una malnii azuumna dhalinyar kale oo laka azuumi oo maba injarna wala iyaanbanu ogayna. Marka daway fadaana dhalinyarada Digil iyo Mirifle iyagoo la gudoomiyaal wax walba le kuwan waaye. Marka de saas liin aqoonsada fadaan hobilaa erwaan way aqoonsanye iidan liin ogye. Marka mudane madaxweyne way lana siyaasiyiinta nishal qaybiyaan hal noo qobaday, hal noo qobaday min baahna dad intay la shal qaybay. Siyaasiyiintaas way ka faa'iidaysadayaan dhalinyarada baahidii ka faa'iidaysadayaan. Marka kuwa oo dhalinyarada matalayaan kuwan waaye.
Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkaana ata dabcan meel la raayo USA deegaan doorashada Koonfur Galbeedu adada xildhibaan naga lahayti Matalaad ahaana Soomaali bor 4.5 awal kala tara Koonfur Galbeed matalayd. Ini adag geeka meelila koonfuraay shaqada tiida waajibaadka qaran deegaanka kiiga dadkii aan ka adeegta dhalinyaradii adag kanagad ina siyaasadeed ada qarashka biida dhaqaale ka biida mudana wasiir taas makoo aqbalaan. Waliba walka ana midnimo, waliba walka ana wadajir antaasan aan diyaarsana wal kasto maybo midnimada tidaan laga arqaladeeyona shalay siyaasi mahna fangareeyanoon as dhalinyaro gudoomiye beel ahaan ona contribution jeebkaana kula bahani ona shirarkaana gobsadaani ona midnimada tidaan ku shaqeeyani. Hatana geeka lanka siyaasi iyo danaha iyo qadiyadahaas una wadna noole shaqeeyo garabnaynka taasnay taageero hadha waayan, laakiin siyaasi danta tiitis inanay fangaraysa fadow diyaar man yihiini maana la shaqeeyaan garabna man yihiini. Wal kasto midnimada iyo wadajirka Digil Mirifle si gaara magaaga dhalinyarada un hogaankangana mayba diyaarangana inuu seeton ku shaqeyn wanaagga iyo horumarinta guud dhalinyarada Soomaaliyeed si gaare guriguna ha ku jeedno Digil Mirifle.
Ugu dambeyntii waxa ay soo saareen warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, kaas oo warfidyeenadu u aqriyay Cabdiwahaab Cabdiraxiin Cabdiraxmaan.
Digniin ku socota hay'adaha amniga. Midowda dhalinyarada Digil Mirifle wuxuu si rasmi ah ugu wargelinayaa hay'adaha amniga xafladda lagu qabanayo hoolka Sahal inay tahay mid dhalinyarada la iskugu horkeenayo, taasi oo keeni karta isku dhac iyo dhibaatooyin hor leh. Isku daygani wuxuu qeyb ka yahay abaabul lagu arqaladaynayo midnimada dhalinyarada Digil Mirifle, iyadoo ay ka dambeeyaan dad sheeganayo magaca dowlad. Haddii arrintan si degdega wax looga qaban waayo, waxay sababi doontaa dhibaatooyin halis ah oo dhaawici kara amniga, midnimada iyo wadajirka bulshada. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo falalka noocan ah oo kale ah si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida guud.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha Mastercard-ka MyBank isticmaala oo runtii adeegiisa aad iyo aad uga faa'iideysto. Waxaan u isticmaalaa waxyaabaha online-ka ah, wuxuuna iga anfacaa inaan xilli kasta heli karo. Waxyaabaha aan ku doortay MyBankina waxaa ka mid ah in aan helo waqti kasto call centerkiisa oo si degdeg looga jawaabo. Taasna waxay igu dhiirigelisay inaan isticmaalo Mastercard-ka MyBank, maadaama aan ka mid ahay dadka aad iyo aadka u isticmaalo online-ka, isla markaana u adeegsada Mastercard-ka MyBank. Waa ku mahadsan yihiin inay ii doorteen macaamilka ugu isticmaalka badan ama mid ka mid a macaamiisha Mastercard-ka MyBank aad u isticmaalo.